Helidda goob nasiino ah oo ku wacan nolosha waxaa mararka qaar ka habboon in si nafsi ah u hesho qof kuu duugo ama kuu masaajeeyo. Balse mid ka mid ah xarumaha dadka loogu masaajeeyo ee waddanka Masar waa ay ka duwan tahay taasi oo waa mid cabsi leh. Dadka soo booqda halkan ayaa dalbada dhowr nooc oo masaajeen ah oo ay ku jiraan masas aan lahayn sun. Marka hore waxaa dhabarkooda loogu daliigaa saliid, kadibna in ka badan 28 nooc oo masas kala duwan oo aan lahayn sun ayaa ka qayb qaata hawsha masaajeynta ee loo sameynayo macaamiisha soo raadsada adeegan. Safwad Sidiiqi oo ah milkiilaha goobtan masaajeynta ah ayaa yidhi: "Masasku waa nooc ka mid ah hababka masaajeynta, waxaana laga leeyahay laba ujeedo oo kale ah mid jireed iyo mid nafsad ahaaneed. Tan jireed waa in la kiciyo wareegga dhiigga ee jirka iyo maskaxda, halka midda nafsad ahaaneedna ay tahay soo deynta hormoonada endorphins oo ka caawinaysa soo deynta dhacaanka hormoonka farxadda si uu kordhiyo kalsoonida nafta una xoojiyo difaaca jirka." Waxa uu intaa raaciyey: "Masaajeynta masaska waa la yaqaan, waxayna yareeyaan xanuunka murqaha iyo kala goosyada." Mid ka mid a dadkii soo booqday xaruntan masaajeynta ah waa Dia Zayn, kaasi oo dareemay jaceyl uu u qabo inuu tijaabiyo arrintan uu kasoo ogaaday baraha bulshada. Wuxuu yidhi: "Markii la dhigay dusheyda masaska waxaan dareemay raaxo, inkastoo markii hore argagax iyo cabsi masaska dusheeda saaran aan dareemayay, laakiin waa mid leh nasasho aada u wanaagsan, gaar ahaan marka ay masasku jirkaaga ku socdaan. Halka ay masasku kaga socdeen dhabarkayga ayaa i dareensiiyey kalsooni nafeed." 20kii ilaa 30kii daqiiqo ayuu macmiilku bixinayaa 100 pound oo lacagta Masaarida ah oo u dhiganta $6.31.